Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Masar oo booqashadiisii ugu horeysay abid ku tegaya dalka Turkiga, iyo Masar oo hadda ka baryaysa Turkiga inuu ka caawiyo dagaalka ay Masar iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay la gelaysa, bay yidhaahdeen, Etoobiya, gaar ahaan inuu Turkigu maraakiibtiisa dagaalka ee ciidankiisa badda u dhaqaajiyo dhinaca Somaliland oo xoog ku qabta Somaliland bay ka codsanayaan. Iyo dhinaca kale, madaxda Masaarida oo qiratay inay diidan yihiin aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland ay helayso, taasina ay ka dagaalamayaan ayay sheegeen. Iyo dhinaca kale, Masar iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo dhoolatus military iska caruurka cabsihiisa markaa sameynaya, iyo Somaliland iyo Etoobiya oo wada shaqaynta ciidankooda kor u qaaday una diyaargaloobay tallaabo kasta oo kaga timaada Masar iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, wacadna ku maray in ay ka shalayn doonaan hadday tallaabo xadguduba la yimaadaan. Iyo xaaladda bariga iyo geeska Afrika oo dagaal xoogan qarka u saaran inuu ka qarxo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Madaxweynaha Masar Al Siisi ayaa booqashadiisii ugu horeysay abid tan iyo markii uu madaxweyne ka noqday Masar, markii ugu horeysay ayuu hadda ku tegayaa Turkiga. Waxaana hadda la sheegayaa sababta ugu weyn ee markaa eryatay madaxweynahaasi Masar inuu Turkiga u tago in ay markaa kow ka tahay cabsi weyn ama moogta warwarka uu ka qabo aqoonsiga Somaliland uu la dagaalamayo iyo markaasi heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wadagelayaan. Waxaana hadda la sheegayaa in ay Masar ka codsanayso markaa Turkigu inuu kala qayb galo dagaalkaasi ee ka dhanka ah Somaliland iyo Itoobiyaba, iyadoo oo xitaa og markaa Turkigu inuu maalgashiga aada u badan oo ah wadanka labaad ee ugu maalgashiga badan Etoobiya inuu yahay, oo lacag badan ay kaga jirto, faa'iido badan halkaa uga soo baxdo Masaarida. Laakiinse hadda waxay isku toosinayaan Turkigu waxba yaanu Etoobiya weerarina, bal waxay ka codsanayaan balayidhi ciidamadiisa badda iyo maraakiibta badda ee markaa uu geynayo Xamar inuu dhaqaajiyo oo markaa dhinaca Somaliland uu u dhaqaajiyo oo gacan bira ku qabto Somaliland ayay ka codsanayaan, oo hadda Masaaridu ay dabada ka riixayaan, iyagoo sida oo kale sheegay in wadahadalada markaa Turkigu uu waday ee Etoobiya iyo Soomaaliya ku dhexdhexaadinayay aanu mar dambe markaasi wax natiijo ka imanaysa aanay jirin, siday Jabuutiba sheegtay bay yidhaahdeen. Oo markaa waxay hadda markaa isku qanciyeen in Turkigu tallaabo military in la qaado ay tahay oo arrinta lagu xallin karo tallaabo military oo keliyata ayay Masaaridu markaa doonayaan inay Turkiga ku qanciyaan. Madaxweyne Siisi ayaana hadda taageero weyn u raadinaya dagaalka ka dhanka ah markaa Somaliland iyo Etoobiya ee ay dabada ka riixayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, mid ka mid ah dadka aqoon-yahanka iyo madaxda Masaarida oo isna TV u waramayey ayaa waxa uu qiray warwarka ugu weyn ee ay Masar qabtaa aanu keliya ahayn Etoobiya biyaha dhaamka ee markaasi ay buuxinayso, laakiinse uu yidhi aqoonsiga Somaliland ayaa khatar weyn nagu ah. Waxa uu yidhi markaa Somaliland oo dowlad noqota oo wadamada caalamka kusoo biirta ayaan anagu u aragnaa inay khatar weyn nagu tahay oo Qaramada Midoobay noo soo dhex fadhiisato, taasina Masar aqbali mayso. Tallaabo yar iyo tallaabo weynba waxaan u qaadaynaa, buu yidhi, sidii aanu la dagaalami lahayn inaanu aqoonsiga Somaliland gebi ahaanba joojino oo aanu awoodeeda isticmaalo si aan u tirtirno Somaliland, buu yidhi. Ninkaasoo waraysi dheer siiyey ayaa markaa warbaahinta Masar kala duwan oo deedna Ingiliishka kusoo turjumeen aqoon-yahanada markaasi reer Somaliland, reer Sanaag oo markaa barta Twitterka aada uga difaacda Jamhuuriyadda Somaliland oo moogtahay aqoon-yahanada reer Somaliland ayaa soo turjuntay warayskaasoo Carabi ku baxay isagoo subtitle oo Ingiliish le warkaasi xagga idiin yaalla aad ka arkaysaan. Waxaanu khashifay ninkaasi in mogtahay Masaaridu aan Etoobiya la dagaalan ahayn ee aqoonsiga Somaliland uu yahay mid iyaga dhib weyn ku hayo oo aanay aqbalaynin. Dad badanoo reer Somaliland ayaa waxay markaasi la dhex maraan dadka yidhahdaan Masar Etoobiya la dagaalamaysa, inaga waxba inagama qaadayso, ama moogtahay maxaa inaga galay, waxyaaba noocaas. Masar waxay caddaysatay hadda in ay diidan tahay aqoonsiga Somaliland iyo dowlad jirta inaad tahay inay ka hortegayso. Taasi ayuu markaa mas-uulka Masaariga ahi oo caddeeyey. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta Dhoolatus ay markaasi hadda ku dhawaaqday Masar in ay la sameynayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kaasi oo markaa ciidamada cirka iyo dhulka ee iyo badda ee Masar iyo inta waxoogaaga yar dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ciidan haysato ay markaa cududooda kusoo bandhigi doonaan. Tan oo ah marka mar haddii dhoolatus la galo, sida dhoolatuska loogu jiro ayuunbay mugtay dagaalkuna uu ku bilaabmaa. Sideen hore u arkaynay, dee Ruushka markuu Ukraine qabsanayay waxyaaba uu sameeyey waxaa ka mid ahayd markii dhoolatus siduu u waday ayuunbuu mar keliyata dagaalkiina kaga dhabeeyey. Marka dhoolatusyada horta lama sahashan karo, laakiinse dhinaca kale waxaad ogaataa Masar waxay ku caan tahay fataabakda iyo mogtahay hajabaada iyo dhoolatusyada noocaas oo kalea, iyadoo biyo xidhaankan ay ka cabaadaysa iminka ilaa golaha ammaanka u gudbisay leedahay biyo xidhaankiiba biyihiiba Etoobiya nagu yaraysayo, waanu dagaalamaynaa adaa hayso. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay hawshaa way waday, weliba dhoolatusyadana way waday, iyadoo biyo xidhaankaasina uu jiro wax ka yar 20 kilomitir oo qoryahan artilleriga haddii la rido gebigiisaba lagu burburin karayo, ayay diyaaradaheedii iyo ciidamadii iyo taangiyadeedii iyo wixii oo dhan ayay gobolka Qadareef la yidhahdo Suudaan iskugu keentay. Halkaasay bilo dhan, malaha dhowr iyo toban bilood bay kolba bil qabanaysay dhoolatus. Kolba in yarba kala dhisay ama la buuxiyey biyahaba dhoolatuskaasay sameeyaan oo diyaaradooda islaba rogayeen iyo gantaalo ay meelo cidla iskaga ridaysay. Hadda hal gantaal hadday ku ridaan gebigiisa way ku burburin karayeen, maogtahay, diyaaradaha Masaarida ee dul meerayey, maogtahay, ama ag meerayey biyo xidheenka Etoobiya dhisayso. Waxay ku dhici kari waayeen in hal qori halkaa u fiiqaan ama xabad rasaas ee xadka Suudaan ka tallaabiyaan. Gobolka Benishangul Gumuz la yidhaahdo laga dhisaa biyo xidheenkaasi uu ka jiraa Etoobiya oo jaar la ah Suudaan, moogta, wax ka yar 20 kilomitir buu jiraa. Way geli karayeen, laakiinse wadna ay ku galaan oo ay ku baabi'iyaan ayay waayeen. Marka way iska taqaanaa Masaaridu dhoolatusyada iyo qararacda iyo gebgebta. Marka kuwana waxay la mid tahay kuwii moogta. Laakiinse dhinaca Somaliland hadda waxa ay codsanayaan, ay leeyihiin Turkigu hanaga caawiyo ciidamadiisa, waana garab galo. Marka ayagu keligood ma dagaalami karayaan. Turkiguna waa uu diidan yahay Etoobiya afaareeda inuu galo, waayo maalgashiga ugu badan buu ku leeyahay, mogta, waa dalka labaad ee ugu maalgashiga badan Etoobiya. Marka dee lacag badan baa kaga jirto, balaayiin doolara. Sidoo kale in ka badan $1 bilyan buu ka faa'iidaa sanadkiiba. Marka inuu Etoobiya la dagaalamo ma doonayo. Waxay ku qanciyeen marka Asiisu doonaya inuu ku qanciyo madaxweynaha Turkiga ee Erdogan inuu qaato go'aan ah waxba yaanan Etoobiya haddana toos ula dagaalami karayn, ba inaad Somaliland u qabatid, inaad ku dadaashid baan doonaynaa bay taagan yihiin hadda wadamada ka riixayaan. Haddaba Somaliland maxaa uga meel yaala iyadoo sidaa cadowgu iskugu soo dee urursanayo oo haddana ay dee wadamadii Carabta iyo sheeganayay, Masaarida iyo wixii kale, Qataroo xitaa fanka bixinaysa baa layidhi, iyo Turkigii ay markaa usoo xabaan guranayaan Somaliland? Iyaduna kolley iskama fadhido. Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya heshiis ballaaran oo military pact xitaa ah, kaasi oo hadda la arkayo kumanaan kumanaan kun oo ciidan Etoobiya ay markaasi tababaro usoo xidhay ciidamada kala duwan ee ah markaa kuwa cirka iyo kuwa dhulkaba. Marka ciidamada cirkuna hadda waxay dhammayd bay ku jiraan, mogtahay, Jamhuuriyadda Somaliya ciidamada cirka ugu horreeyay abid ay yeelato. Marka cir iyo dhulba Somaliland way ka diyaargalowday. Sidoo kale saaxiibadeeda kale ee caalamkana dee hub badan oo casri ayay markaasi kule ka heshay. Dhinac kasta oo markaasi la sidaado tallaabo ka soo qaadaba, labada wadan waxa ay sheegeen inay diyaar yihiin oo ay mid yihiin, difaacuna markaasi uu xidhan yahay. Gardarrada ay Masar iyo dee dowladda fadhiidka Soomaaliya ay wadana hadday tallaabo soo qaadaan, marka ay noqonayaan tii ay ku baabi'i lahaayeen, markaa gebi ahaanba ay halkaasi ku tirtirmi lahaayeen hadday daandaansi iyo markaa hanjabaada ay wadaan ay sidhahdaan soo dhaqaaqa. Waxaana sidoo kale Etoobiya ay ugu dhaqaajisay ciidamadeeda gebi ahaanba dhinaca Soomaaliya, iyadoo hadda markaa isku diyaarinaysa wixii kaga iman kara markaa dhinaca xadka marka ay wadaagaan Soomaaliya iyo dee Etoobiya ee dhulka Doolow iyo mogta ilaa iyo Gadooyinka. Waxaana hadda la sheegayaa inay labada dalba hadda ay diyaar yihiin, Somaliland iyo Itoobiyaba, oo difaac u xidhan yihiin.